Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland iyo hay-adaha samafalka ayaa waxay maanta magaalada Kismaayo ka fureen tababar lagu dabargoynayo cudurka dabaysha. Sida uu faafahinta warkan inoogu sheegay waryaheena Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Tababarkan oo ku saabsanaa dabargoynta cudurka dabaysha ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib markii la tashiya ay la samaysay wasaaraddu hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya dhanka caafimaadka. Barnaamijkan oo lagu talagalay in wax looga qabto deegaanada xuduudka ah ee wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa gacan ka geysanaya hay-adaha samafalka ee dhanka caafimaadka ka shaqeeya ee Qaramada Midoobay. Agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Sadiiq, ayaa sharaxaya ujeedada barnaamijka maanta laga furay magaalada Kismaayo.
Maanta waxaan isugu nimid meesha. Shirku wuxuu ahaa ku saabsanaa barnaamij aan hore uga dhawaajiyey, shir ka dhex jiray Garissa oo lagu doonayey in lagu ciribtiro cudurka dabaysha, lagu ciribtiro dabaysha. Cudur qasdigaas oo ahaa in xadka labada gees dadka degan ayna ka fakanin talaalka. Waxaa weeye hal qof inuu ka fakado talaalkaasi dadka naafeeya ayaa la diidayaa. Waxaa laga shaqaynayaa labada xad, labada geesba. Barnaamijkaas waxaa barnaamij weyn. Haddana maantana waa shirka ugu dambeeyey oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaa ka soo qaybgalay hay'ado badan oo ay ka mid yihiin UNICEF, iyo ay ka mid tahay Polio WHO, oo ay ka mid tahay Wasaaradda Caafimaadka, IRC iyo hay'ado kaloo badan. Barnaamijkaasna wuxuu ahaa barnaamij insha Allahu guul laga gaari doono. Hadda kadibna baalka cudurka dabaysha ah waa la cirib tiri doonaa. Sida haddaba ku socoto, hal sano gudaheeda hal qof oo Soomaaliya oo laga helay ma jiro. Haddana waxaan ku jiraa inaan inta hartay israacinaan ku jirna, hadduu Ilaah yidhaaho.
Wasaaradda Caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dardar gelinaysa adeega caafimaadka oo ah qayb muhiim u ah bulshada badqabkeeda.